Xoogaa waxaa malaha xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan oo guriga Sheekh Shariif ku shiray, waxaan isleeyahay qaar Etoobiya u shaqeeya inay ku jiraan.
Wallaahi aniga ka fikir ahaan waxaan u arkaa horta qof walba fikir ay leedahay, laakiin wasiirka aniga marnaba ma jeclin in xilka laga qaado, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inuu wax badan noo qabto. Etoobiya oo kale waa aragtay dagaalka ay nagu soo qaaday, waa ninkii dadkii ka hor imaado kokow ahay.
Etoobiya maanta xaaladda ay sida ay baddani u damacday, wasiir arrimo dibadeed ee ka soo bixi karay maanta Axmed Cali Fiqi inuu yahay waan isleeyahay.
Xildhibaanada warkooda saas oo u soconaya, wax badan oo in la saxa oo waxaa jirta loo baahan yahay. Midaas le adi aa ku degdegaan aan dhaha adi mar badan oo mooshin meel loogu baahan yahay jirto oo in lagu sameeyo.
Waxaan u maleeyahaa Axmed Macalin Fiqi kiiska mooshinkiisa haka laga keenay oo uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Shariif shalay, waxaan u maleeyaa xildhibaano tiro badan oo gurigiisii ku shiray. Ololona wuxuu ahay un wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Waxaan u maleeyaa horta waa wasiirkii ugu istaahilay xilligan Muqdisho maanta Soomaaliya, waa wasiirkii ay u baahneed xilligan Etoobiya badda ay ku haysato, xiisaddii arrimaha dibadda ay kacsan tahay, in la yidhahdo wasiirkii arrimaha dibadda waxaa laga keenay mooshin. Xoogaa waxaa maleeyaa xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan oo guriga Sheekh Shariif ku shiray, waxaan isleeyahay qaar Etoobiya u shaqeeya inay ku jiraan. Maxaa dhacay? Maanta uma baahna in wasiirka arrimaha dibadda la xaxagto, nin positionkiisii seeta uga soo baxay waaye. Annaga waxaan aaminsannahay, Soomaaliyana waxay isleedahay qofka markuu hadlo qabiil u hadle. Axmed Macalin Fiqi maanta qabiil maahan. Axmed Macalin Fiqi maanta wuxuu taagan yahay booskii Soomaaliya uu matalayaa. Etoobiya maanta xaaladda ay sida ay baddani u damacday, wasiir arrimo dibadeed ee ka soo bixi karay maanta Axmed Macalin Fiqi inuu yahay waan isleeyahay. Hadda haddii la yidhahdo mooshinaa laga keenay Axmed Macalin Fiqi, mooshinkaas waxaan u maleeyahaa baarlamaanka qaar ka mid ah Etoobiya soo dhex martay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa laga roon yahay, maadaama uu ahay madaxweyne, maadaama uu ahay oday Soomaaliyeed, maadaama aan ku ogeyn Shabeellada Dhexe oo hadda maanta laisku haysta inuu asaga ku baxay. Sheekh Shariif u malaymaayo saakay inuu asaga horkacayo, lagana filamayn. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka noqo maanta baarlamaankii eed gurigaaga ku shiriday ee aad leedahay maanta Axmed Macalin Fiqi mooshinna laga keeno. Dadka Soomaaliyeed waxay ku fahmayaan in Etoobiya ay ku soo dirtay adiga xildhibaanada gurigaa ku shirayaba. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan leeyahay, madaxweyne dalkan taariikh ku lahaatay, sumcad ku lahaatay, maanta dhiiqayaa lagu gelin.
Wasiirku horta waa wasiir wanaagsan. Sida aad la socota waad ogtahay, wasiirka dalka iyo dadka wax badan buu u qabtay. Dad badan oo haminayo Soomaaliya in ay dhul boob iyo hanti boob iyo macdan boob iyo ay ku sameeyaan inuu ka hor imaado in badan adigu waa ogtahay. Wasiirku waa wasiir Soomaaliyeed, waa wasiir wadaniya. Waxaan leeyahay wasiirku ha guuleysteen beri. Wasiirku waa wasiir aad u wanaagsan. Mooshinka laga keenayna kolley qof walbaba fikirkiisa isagaa wata, soo maa? Annaga dhalinyaro ahaan iyo muwaadin ahaan wasiirku waan taageersanaa. Wallaahi aniga ka fikir ahaan waxaan u arkaa horta qof walba fikir ay leedahay, laakiin wasiirka aniga marnaba ma jeclin in xilka laga qaado, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inuu wax badan noo qabto. Etoobiya oo kale waa aragtay dagaalka ay nagu soo qaaday, waa ninkii dadkii ka hor imaado kokow ahay, waa dadka oo ka muuqday in Etoobiya macnaha lala dagaalamo oo layska dhiciyo dadkii ka mid ahaa uu ka mid yahay. Marka wasiirka dalkan wax badan uu qabtay, dadkan wax badan uu qabtay. Wasiirku waxaa waaye xoogaa mashiinku qof walbaba sideeda fikiray leedahay. Fikir ahaanteeda aniga wasiirkan taageersana. Xildhibaanada annagayna matalaan waa sax. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan leeyahay xildhibaano dadka yaan la kala qaybinin, ninkii waxqabad leh taageer un baan leeyahay. Haa, ninkii aan wax qabanayna kolley siyaasadda ayagaa shuqul ku leh, waxaan leeyahay waa aragtiin, laakiin annaga waxaan aragnaa ninkan inuu wax badan noo qabto.
Waxa waaye waxaan u arkaa adiga in lagu degdegay xoogaa oo laga fiirsado, xoogaa wadatashi la sameeyo, kadibna markaas kadib mataa in lagu dhaqaaqo. Marka hadda kolley waxa waaye qof haddaba xildhibaanada warkooda saas oo u soconaya, wax badan oo in la saxa oo waxaa jirta loo baahan yahay. Midaas le adi aa ku degdegaan aan dhaha adi mar badan oo mooshin meel loogu baahan yahay jirto oo in lagu sameeyo. Qof walba oo adi waddanka dhib ka galo in mooshin laga keenana waa la jecel yahay, laakiin waxaa waaye waxaa la diidaa marka qof gaar leh adina oo la beegsado. Qof walba waddanka dhibaato u geysto mooshin laga keeno waa soo dhaweyneynaa. Saas waay, saasaan dhahaa aniga. Aniga waxaan dhahayaa bahasha siyaasadda iyo waxaa laga daayo.
Waxaa waaye siyaasaddiisan noqonin, nin walba fikradiisa waa ka hadli karaa. Waddanka waxaa waaye madaxweyne uu leeyahay, marka wasiir arrimaha dibadda ma laha, xukunkaasi ma lahan. Asiga ra'yigiisa waa ka hadli karaa, laakiin ma lahan. Laakiin waxaa waaye dadka adi dhibaatada u horseedaya mar walbo waa loo jeedaa. Waxaa waaye mar walba raggaas le xoogga hala saaro, wadatashi badan hala sameeyo. Waa saasa aan dhahaya ani fikradeyda saas waaye.